Kulankan oo ay iskugu yimideen waxgaradkii dhalinyarada, cuqaasha, haweenka beesha Hilibi ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Beeshan ayaa waxa ay sheegtay in ay kursiga ay ku matalaan Hirshabelle in la duudsanayo, waxa ayna dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay si toos ah ay ugu dalbadeen, maadaama ay sheegeen dad isku sheegaya nabadoonada beesha dad gaar ah ee halkaas ay geysteen. Waa sidii hadalka ay u dhigeen. Qaar ka mid ah nabadoonadii kulankan ku sugnaay ayaana sidan uga hadlay.
Annagoo ah Hilibi Daarandoole Mudulood Hiraab, waxaan ka xunnahay xaaladda ka jirta Hirshabeelle. Waxaan ka hadalnay oo aan isweydiinay, ma hagaagsan tahay mise ma hagaagsana? Waxaa noo soo baxay inaysan hagaagsanayn oo aysan ahayn sidii la rabay mid u socota. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda guddiyada, madaxda dowladda, madaxda dhaqanka in si khaldan ay uga socoto Hirshabeelle arrinta Hilibi Daarandoole, gaar ahaan doorista ama geynta xildhibaanada wakiilka uga noqonaya kuraasta Hirshabeelle. Marka waxaan ka digaynaa in arrinkaa isaga ah la joojiyo oo ay joojiyaan dadka wada oo ka mid ah Hilibi Daarandoole, kuwaas oo geeyey meesha wax aanan loo wakiilan, kuwaas oo geeyey meesha dad aanan la soo xulan, kuwaas oo haddii lala hadlay diiday inay hadalka dadkooda maqlaan. Sidaas awgeed waxaan mar kale madaxda dowladda, madaxda guddiyada, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in aysan sax ahayn xildhibaanada meesha la keenay oo aysan dadkoodii raalli ka ahayn, isla markaasna aan lagala soo tashan. Waxaan doonaynaa in naloo soo celiyo taladeenna iyo go'aankeenna annagaa leh, si waxaanu ku wada tashannay aan u keenno. Waayo, suurtagal ma aha laba ama saddex ama afar ama shan ka mid ah dadkan inay baxaan oo ay halkaas tagaan oo ay yacnii iyagu yidhaahiin dadkii oo dhan waa annaga, iyagu yidhaahaan ciddaan keenna mahe, cid kale ma imaanayso meesha. Waa midaan aada u wanaagsanayn.
Waxaan rabnaa inaan meeshaan uga hadalno arrinta ka socota Hirshabeelle. Hirshabeelle, sida aan ognahay, haddii aan nahay Hiliba Dalandoole, Hiliba wuxuu u dhasha labo, wuxuuna wax u qaybsadaa labo. Saa awgeed xildhibaanada Hirshabeelle waxaa loo kala qaataa hal iyo hal, laakiin meesha waxaa ka socoto boob oo ah aniga xildhibaan ah, anaa wixii oo dhan qaadanaya, kaagana kulilihi, keygana anaa iska lahaa meesha timi. Waxaana arrinkaas ka shaqaynayo oo boobkaas beesha dhexdeeda ka sameynayo waxaa waaye ninkii la yidhaahdo Maxamed Weli oo ugaas isku sheeg ah, laakiin annaga uma aqoonsanin, ugaasnimo umaana dooranin, iyo nabadoonka guud asagana ninka sheegtay oo la yidhaahdo Cali, Cali maxay ahayd, Cali Bare. Waxay nagu haayaan boob aad ah oo saa'id ah. Marka saa awgeed waxaan ku baaqaynaa, annagoo ah beelweynta Hiliba Dalandoole, waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan nabadoonada meeshaas joogo oo soo xulaya ergooyinka oo maxaan ku dhaha xildhibaanada. Waxaan rabnaa in si il gaara lagu fiiriyo beesha Hiliba Dalandoole kuraasteeda Jowhar.
Waxaa cod gaaban iyo cod dheer ugu sheegaynaa maamulka Hirshabelle inta ay qusayso oo ugu horeeyo dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Master Cali Guudlaawe, in arrintan aysan ahayn arrin macquul ah, aysan beesha Hilibi Darandoole u dhammayn. Waxa meesha ka socdana ee tahay wax caadiqaatinimo iyo waxaan loo ogeyn iyo laaluush iyo dhaqan. Marka arrintaasaan rabnaa inaan si cod gaaban iyo cod dheer ku dhahno, dowladda Soomaaliyana baaq ugu dirno halkan, anoo ah ku hadlaaya magaca guddoomiyaha qurbajoogta beesha Hilibi Darandoole. Magacayga waan Urtifo Maxamed. Marka arrintaas ayaa runtii noo dib weysay guud ahaana beesha shirka maanta isla qaadatay ayaa runtii isla lafaguurnay, waxaana isku waafaqnay inaan baaq ka soo jeedino.
Shirka maanta aan u fadhinina waa shir Hilibi Daarandoole oo ka tabanayo Hirshabeelle dhibaatada haysatay Mudulood.
Markay ka soo tagtay, maanta waxay taagan tahay Hilibi Daarandoole ay taagan tahay oo maamulka Hirshabeelle ah, maadaama xildhibaanada la xulaayo. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle iyo dhaqanka beesha Mudulood ayaan baaq u diraynaa. Baaqaasaan u dirayna waxaan nahay astako ayaan waxaan ka nahay laba ninoo sheegteen inay yihiin dhaqanka beesha Hilibi Daarandoole. Cid u dooratay ama cid ay matalaanna ma jiraan. Nin walbana wuxuu meesha geystay ama wiilkiisa ama nin in adeerkiisa. Waxaan markaa aan cabasho ka nahay in nin jecleysi wax la yidhaahdo aysan imaan karin. Anoo ku hadlaaya magaca guud afhayeenka beesha Mudulood.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.